Ilaahay waxa ugu badan ee aan weydiistaa waa ubad, buu yidhi. Iga daaya walaalayaal ereyga aad igu soo celcelisaan mar walba, xilli walba iyo goor walba. Ereygaasoo ah Qamar Suugaani ma dhalo. Wallaahi maskaxdayda iyo maankaba wax weyn buu i yeelaa ereygaas. Waa iga codsi, fadlan iga daaya. Fanaanka caanka ah ee reer Hargeysa oo ka xanaaqay kana cadhooday su'aalo ay weydiiyaan dad caana tan iyo markii Ugbaad Aragsan ay barteeda Instagram ay ku soo bandhigtay inay uur 6 bilood ay leedahay. Haddaba fanaanka caanka ee reer Hargeysa ayaa ka xanaaqay su'aalahaasi, waxaana uu yidhi: Ilaahay waxa ugu badan ee aan weydiistaa waa ubad. Iga daaya walaalayaal ereyga aad igu soo celcelinaysaan, ereygaasoo ah Qamar Suugaani ma dhalo. Wallaahi maskaxdayda, buu yidhi, iyo maankaygaba wax weyn buu i yeelaa ereygaas. Waa iga codsi. Ilaahay ayaa dhasha bixiya. Ilaahay ayaa ragga qaar dhasha siiya, ragna aan siin, qaarra isugu dara wiilal iyo gabdhaba, qaarra wiilal keliya siiya, qaarra gabdho keliya siiya, ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook. Fanaanka ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray qoraalkan kadib markii uu dhibsaday ereyadaas. Ilaahay dhashaa bixiya, Ilaahay ayaa wax kasta ku xidhan yihiin, buu yidhi, ee fadlan iga daaya dulmiga aad igu wadaan. Su'aalahan ayaa soo batay kadib markii fanaanadda Ugbaad Aragsan ay sawiro iyadoo uur 6 bilood ah soo dhigtay barteeda Instagram oo ay ku xidhan yihiin kumanaan qof. Ayay ku sheegtay inay uur leedahay, uurkaasi waa 6 bilood. Balse Qamar Suugaani oo muddo 3 sano ay isqabeen Ugbaad Aragsan ayaan wax ubada aan Ilaahay kala siin. Kadibna waa ay kala tageen, iyagoo ku kala tegay si sharaf leh oo xurmadi ay ku jirto. Ugbaad Aragsan ayaana guursatay Idris Caynaan, Idris Caydaruus Caynaan, oo ah muusigiiste reer Jabuutiya ahna fanaan, saldhigiisuna yahay magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti. Halka Qamar Suugaanina uu guursaday Nasiib Cabdulaahi Sooraan oo ah fanaan reer Londona. Nasiib Cabdulaahi Sooraan oo ah gabadh styler oo dukaamo ku leh magaalada London ee xarunta waddanka UK. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa fanaan ay saxaafaddu aada u raadiso kadib markii sannado yar gudahood uu ku noqday caan isaga gudbay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Tan iyo markii ay Ugbaad Aragsan ay soo dhigtay sawiradan ay uurka leedahay 6da bilooda, ayay bulshadu su'aalo ah ma dhashid ku boobeen. Qamar Suugaani ma dhalo ayay ku daaliyeen fanaanka. Kadib ayuu bulshada Soomaalida ka codsaday inay iska kaydaayaan, buu yidhi. Iska kaydaaya, wax Ilaahay ku xidhan ha igu caayina, isagoo dhafoorada haysta. Alla waxa ugu badan, buu yidhi, ee aan weydiistaa waa ubad. Iga daaya walaalayaal ereyada aad igu soo celcelinaysaan, ereyadan oo ah Qamar Suugaani ma dhalo, Qamar Suugaani waa madhalays. Maskaxdayda iyo maankaygaba, buu yidhi, wax weyn buu i yeelayaa ereygaas. Waa iga codsi, fadlan iska kaydaaya. Ilaahay ayaa dhasha bixiya, Ilaahay ayaa dhasha bixiya, buu yidhi. Aniga haddaan Ilaahay dhal aanu isiin, Ilaahay ayaan ka baryaa inuu ubad siiyo, idinkana ubad khayr qaba Ilaahay idin siiyo, inta aan ubadka haysanna Ilaahay siiyo. Ee fadlan wax Ilaahay xagtiisa ku xidhan fadlan iga daaya, buu yidhi, inaad igu caydaan erayadaas. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa inoogu sheegay in ubadka uu Ilaahay bixiyo, qaarna uu siiyo bini'aadamka, qaarna aanu siin, qaarna uu isugu daro wiilal iyo gabdho, qaarna uu wiilal keliya siiyo, qaarna uu gabdho keliya siiyo. Marka wax Ilaahay ku xidhan maxaad igu caayaysiin? Ilaahay ayaan ka baryayaa in Ilaahay ubad siiyo. Waan jeclahay, buu yidhi, qof kastaaba inuu noqdo u aabbe, balse anigu taa ma hayo hadda ee idaaya, ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray fanaanka Qamar Suugaani oo ka walwalsan kana cadhooday su'aalahan dulmiga ee dembigana la odhan karo ay ku ganayaan fanaanka maaweeliye iyaga. Haddaba daawadayaal, sidee u aragtaan in wax Ilaahay agtiisa ku xidhan oo Ilaahay gacantiisa ku jirtaa inay bini'aadamka isku caayaan? Miyay habboon tahay in la yidhaahdo Qamar Suugaani ma dhalo iyadoo dhasha Ilaahay uu bixiyo? Fadlan ra'yigaaga commentiga ku reeb, fiidiyoogana like saar si aad u dhiirigeliso fanaankeenna weyne Qamar Suugaani. Fadlan commentiga ugu ducee in Ilaahay ubad khayr qaba uu siiyo.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay shirkadaha caalamiga ahi ay bulshada Soomaalida u furayeen maalgashiga shirkadahooda, ayaa waxaa shirkadahaasi caalamiga ah ee maalgashiga u furay bulshada Soomaalida waxaa ka mid ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka, kaalinta 11aadna kaga jirta shirkadaha caalamiga, waana shirkadda Forever Living Product. Shirkaddan Forever Living Product waa shirkad caalami ah oo 160 wadan in ka badan xafiisyo ku leh, wadamadaasi ay ku jirto Soomaaliya. Shirkaddan waa shirkad aad dhaqaale aada u yar aad ku maalgashan karto. Waxa ugu yar oo aad shirkadda aad ku maalgashan karto ayaa lacag u dhiganta $75 ilaa $480 si aad uga mid noqoto maalgashadayaasha shirkaddan. Shirkaddan waxa aad uga faa'iidaysan kartaa, shirkaddan waxa aad uga faa'iidaysan karaa aabbayaasha iyo hooyooyinka biilashu ay ku badan yihiin, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Maraykanka, North America iyo qaaradda Yurub iyo weliba wadamada Bariga Afrika sida Kenya, Uganda iyo South Africa. Ma tahay aabe ama hooyo ku nool North America oo dhibsatay shaqooyinka warehouse ee xamaaliga? Biilashu ma kugu badan yihiin? Ma la tacaalaysaa xaaladda nololeed ee qoyskaaga? Ma tahay qof ku nool qaaradda Yurub oo dhaqaalihiisa soo gala iyo dhaqaalaha ka baxa ay kala badan yihiin? Haddaba daawada, waxaa ku anfici doona shirkaddan Forever Living Product. Ma ku nooshahay guud ahaanba qaaradda Afrika? Ma ka madhna qaaradda Afrika? Ma ka cabanaysaa shaqo la'aan oo ma ku nooshahay qaaradda Afrika? Haddaba waxay kuu soo saartay shirkaddani inaad maalgashan karto haddii aad ku nooshahay guud ahaanba qaaradda Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa maalgashigan aad dhaqaale ku samayn doontaa kuu haysa shirkaddan Forever Living Product. Waa shirkad wax soo saar oo xarunteeda ugu weyn ay ku taalo dalka Maraykanka. Warshado badan ayay leedahay shirkadani. Shirkaddan Forever Living Product, si aad isaga diiwaan geliso, waa inaad marka hore aad tahay qof aamina, sumcadna ku dhexle bulshadiisa Soomaalida, aana dembi gelin. Waa inaad tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkadda. Waa inaad tahay qof aan ka yarayn da'da 18 sano oo muqdara. Waa inaad taqaan sida loo suuq geeyo badeecooyinka shirkaddan ay soo saarto, maadaama ay shirkaddani ay tahay shirkad badeecooyinkeeda caalamka oo dhan laga isticmaalo. Haddii aad tahay qof ku xeel dheer sida loo suuq geeyo wax soo saarka alaabooyinka, waxaa tahay qofkii loo baahnaa ee shirkaddan maalgashan lahaa. Haddaba si aad isaga diiwaan geliso, si aad isaga xaadiriso shirkaddan oo aad u maalgashato, fadlan wac teleefoonkan WhatsApp ee shaashadda ku qoran. Fadlan fariin u reeb haddii lagaa qaban waayo teleefoonkan, ama cod u reeb. Waa telefoon WhatsApp adigoo ka horaysiinaya furaha pluska. Waa lambar Maraykana. Waxaa halkaasi kuu jooga dadkii kaa caawin lahaa si aad isu diiwaan gelin lahayd iyo sidii aad uga shaqaysan lahayd shirkaddan. Waa haddii aad tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkaddan, aamina, da'diisuna ay ka weyn tahay 18 sano.